Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 29-ka bisha lixaad 2024-ta. Cali, haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasiin Abukar, mahadsanid mar kale. Sidaad sheegtay, barnaamijkeeni baanu bilaaban doonaa, hase yeeshee waxaan ka horreysiin doonaa qadar xaysiisa oo ah Mega Dentist Istanbul, Turkiga, oo aad ilkaha kusoo qurxsan kartid. Bal iyana xaysiiska aynu kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waaya.
Waayahay, saliiddii Safa oo curuqyada ama muruqyada qoorta, jilbaha, lugaha, dad badanna ay ku caafimaadeen.
Saliidu Yaasiin ku resto waay.
Yaasiin.
Ha, to ku resto maano.
Nin Yaasiin isagoo horta mushkiladda sax weeye. Saliid kasta uu marsanaya. Timaha, timihii oo daatay buu marinaya.
Ko.
Tii jilbaha, tii dhabarka, saliidda halkan laga sheegaba isagoo horuu ka iibsanaya. Marka bal saliidda Safa kusoo dhawaadaya, daawasho wanaagsan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur.
Cali, maanta horta ma ogtahay maanta maxay tahay?
Maya, maxay tahay? 29-kii bisha.
29-ka bisha la 1 Julaay calishaan anaga xusuuna.
Ha, dabaaldegi.
Ha, dabaaldega.
Ayaa xaggee laga dabaaldegaya maanta?
Waa Lake Street, meesha lagu dhigo Soomaalida community mar walbaba maaragtay lagu xuso.
Marka street dhan baa loo xidhay maanta.
Waddo dhan.
Waay.
Maaragtay suuqa Karmel ilaa iyo buundada weyn ee maaragtay Lake Street ee wadada 35-ka. Marka meesha xiran maanta, meesha dabaaldeg ka jira. Ma imaanaysa maanta adi?
Marka jidkaa weyn oo dhan maanta wuxuu xidhaya Soomaaliya.
Soomaaliya uu xiran yahay.
Maxaa loo dabaaldegaya?
Waxaa loo dabaaldegay lix iyo labaatanka July iyo maaragtay iyo 1-dii July Ha.
Isku darkii? Iyo 1-dii oo wada socda. Maadaama dadku ay shaqeeyaan oo 1-dii laga yaabo inay shaqeynayaan bay maanta soo qadinteen.
Ha ha Si fiican, ha.
Waay.
Arrintaas ka waran maanta, see u aragtaa adiga? Ma tegeysaa maanta?
Anigu niyo arrintaa ma taageersanay.
Maxaa dhacay?
26 June iyo 1st July waan xusi jiray. Waana jeclaa midnimadii Soomaaliya, in laysu yimaado, in Soomaali wax la ay jirto maalintii jiritaanka, laakiin imika arrintaa waan iska tuuray.
Waa ka baxday adiga?
Waan ka baxay.
Waa daartaas khalaas waa.
26-ka Juun ma taageersani. 1-da July ma taageersani, waayo Xornimo aan ku faano maanta oo aan wax ku qabsaday 33 sano imsaa ka soo wareegtay?
Markaa xornimada qaadano dhalanaysa, Cali. Saddex waa lixdan sagaashan iyo dhowr mar laga maraya.
Ayaa la maraya. Maanta aan ku faani karo oo nololka waxaasaan qabsaday iyo halkaasaan tegey iyo magacaasaan leeyahay ma jirto.
Khalaas waay.
Lixdanka intaa ka soo wareegtay from 1960 maalinta xornimada qaadna ilaa hadda, adiguna reer baad noqotay, aniguna reer baan noqday, ninkayna daawanaya reer kaluu noqday, waxaynu noqonay states.
Ha, nin walba meeshiisa aada.
Just imika waxaa inoo dhiman un inaynu kala af ku hadalno.
Nin walba lahjada u samaysto.
Nin walba lahjad samaysto oo aynu is afgaran weyno markaa.
Oo ninka muxuu leeyahay, ninka muxuu leeyahay la isdhaho.
Marka dabaaldega maanta 1-da Luuli aniga waxay la mid tahay nin dhintay oo maalintuu dhashay xusaya.
Ninta oo maalinta dhashay xusaya.
Streetka aad sheegtay ee loo xidhay, dadka maraya caawa salaanta iska qaadi maayaan. Maantana caalam bay saa wada leeyihin. Bay leeyihin.
Cawada marka guri la kala tagana khalaas waay.
Marka waa munaafaqad. Dabaaldegyadani waxani waa munaafaqad. Gaalka meesha maraya hadduu nagu yidhaahdo, adiga arkay areadaas waxay noqonaysaa dee meel aad dadka Soomaalida u marayaan oo calamasitaan saa loo leeyaan.
Si fiican.
Gaaladoo dhan baa imanaysa, waxay ku weydiinayaan maxay tahay maanta. Markaad tiraahdo maalintii xornimada Soomaaliya, wuu kaa durkayaaba. Soomaaliya wuxuu haystaaba meel laysku qarxiyo, Baaba ah.
Laysku cuno.
War nimankan maxay ka dabaaldegayaan buu leeyahay.
Waa anagana waan jelaaya.
Marka intaynu u dabaaldegayno maro calan, aniga waxay la quman inaynu inagu iscafino, Isa saamaxno, gacmaha isqabsano.
Ha, laakiin iyadoo la iscafin see loo dabaaldegaa?
Ha. Marka maanta calankii Soomaaliya ayaynu sidanaa.
Kow.
Soo saas ma? Habeen dambe kii barwaaniinta Ayaan wadanaa.
Aa wadanaa.
Maalinta ku xigta kii Banaadiriga, habeenka ku xigta xafladii Somaliland, habeenka ku xigta tii Puntland, tii Galmudug.
Cawaday jirta Somaliland.
Marka Waaba kaa.
Cawaday ba jirta, isla cawaday jirtaabe. Marka inta ka baxda inta aad watay Somaliland wadane.
Marka anigu waan kasoo horjeedaa ninka Jigjiga calan gooni sita, ka Jabuuti calan gooni sita, ka Somaliland oo calan gooni sita, ka Puntland oo calan gooni sita, ka Barwaaniga oo calan gooni sita. Ma nihin dad dowlad iyo sheegan karayo xornimo. Marka inta dabaaldegaysana waxaan leeyahay Iyaga u taallaa.
Ayagay u taalaa. Waayahay.
Ha, ku soco. Intaas waa intaa. Yaasiin, maanta waxaan rabaa halkan runta meel sheegnaa koo dheh mise waanu ka yar gabanaa?
Runta Rabbiyaa kugu jecel, beentana bini aadam.
Runta baa ku jecel, Allah yakhliik. Run badan baynu akhrin doonaa. Ninka ka xanaaqaa waa saaxiibkeen.
Waa asaga yeelkadiisa.
May, waa saaxiibkeenba. Ninka runtaa ku farxa ee ku dawooba isaguna waa saaxiibkeen. Qori ku dagaalami mayno, baasukona ku dagaalami mayno, laakiin isfaham iyo caqli ayaan rabnaa inaynu isku fahmno.
Waa sidaas.
Waxa beryahan socota waxaa la yidhahdo Ethiopia iyo Amxaaro. Waxaasoo dhan waxay ka kaceen Muqdisho iyo Hargeysa.
Si fiican.
Mowqifkii ku salaysnaa isafgaradkii lagu magacaabay MOU ee Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay isugu yimaadeen ee bad 20 mayl ah in Saldhig military ay ka samaystaan, dhulna ay helaan, arrinta caynkaasi ka hadleen.
Lagu siiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud qaylo waa kii qayladhaan ku dhuftay.
Si fiican.
Adduunyadoo dhan, mar Kenya tag, mar Turkiga tag, mar Maraykan tag, Ethiopia naga qabtaay, waa kii masaajidkii yaraa wareeriyey.
Marba meel tag.
Wanaga nidhi waryaha ninkii Muuse khaldan oo dhulka badii iibiyey.
Si fiican.
Xasan kan masaajidka ka qaylinaya ee marba cimaamad deer ka dhacayso ee lahyaa iga soo gaadhaya ayaa malaha sax. Caqligeenu saasuu ku wada shubta.
Noo sheegay.
Iminkuunba waxaanu doonaya dadweynahan u sheegno in waxan ay game tahay.
Ha, aan wax la isku diidanin.
Annagu Ethiopian raacayna, annagu ma raacayna Soomaalida li wax ma oga.
Si fiican.
Labada nin baa game ciyaaraya.
Muuse iyo
Muuse iyo Xasan Sheekh. Meeshan waxaa la doonayaa in Ethiopia laga daadsado dhaqaale aada u ballaaran. Badanna waa beec mar kasta.
Mar walba waa la iibin karaa.
Ama Xasan ha iibiyo, ama Muuse Suudi Yalaxow ha iibiyo, ama Muuse Biixi ha iibiye, baddani gacan ummad kale ayay geli doontaa. Waayo nin muwaadina oo ciiddiisa ku dhimanaya oo aaminsan Soomaaliya maaha madaxweyne. Welina lama soo marin xilliga imika la joogo.
Si fiican.
Muuse Biixi dadkii reer Somaliland buu kiciyey.
Waa kacshay.
Wuxuu yidhi Muqdisho iyo Soomaaliya ayaa inoo diidan in aayaheena aanu ka tashanno oo Etoobiya oo ictiraafaysa Inaan dhulka gadano.
Ha, aan dhulka gadano.
Dadku markaa dhulka Xabashi ka qaadayso foxka may saarine, foxka waxay saareen ma Soomaaliya wax idin diidi karta oo ictiraaf idinka hor istaagi karta? Ictiraafkana waa hub lagu dagaalamayo.
Si fiican, waa laidin diidan yahay dadka haddii la yidhahdo
Wax meel yaalla ictiraafku Ama loo baahan yahay baahidiisa iminka ay taalla maaha.
Maaha. Waa sax.
Laakiin waa wax inta la seefgaraystay marba lala soo baxayo Xilligiisa oo la isticmaalo oo lagu dagaalamo labada dhinacba.
oo la isticmaalo.
Dadkii Soomaaliyeed, dadka shacabka reer Somaliland way ka soo horjeesteen in Xasan Sheikh iyo Muqdisho ay ka hor timaado Etoobiya heshiiska la galeen. Waxaa soo haray dhinaca Muqdisho qayladhaantii, waana kuu sheegay in dowlado badan
ay maaragtay loo dacwooday.
Xasan bin ka seexan weyne. Xasan hadalkiisii ugu dambeeyey imika wuxuu yidhi Etoobiya bad aan u diidannahay haba yaraatee ma jirto.
Ee aan asaab garanno.
Laakiin meeshii ay martay, dariiqii ay martay oo ah in Muuse Biixi ay gacanta ka saarto ayaa khaldan.
Sharciga u soo marteen.
Waxa saxa dariiqa ah in aniga ay timaado.
Aniga madaxweyne jamhuuriyadda.
Marka baddii ogowo waxaa la leeyahay inay Muuse u tagta ma ahayn, inay Xasan u tagtahay. Inay Xasan u tagta ma ahayn, Muuse xaq u leh. Marka baddi waa beec markasta iyadu.
Baddi waa beecee, labadan dhinac marka is haysto.
Labada nin baa isku haysta.
Challenge iskula jiro.
Ayaa challenge iskula jira.
Waayahay, oo dhuumo dharage.
Dadkii shacabkiina mid heesa iyo mid yidhaahda anugu Amxaar baan ahay iyo mid yidhaahda cariya meesheeda naga qaadi kara iyo Somaliland annagaa haysana ayaa loo kala baxay. Shacabku had iyo jeer waa masaakiin, dad wax kala og maaha.
Waa sax.
Intaa ma iga haysaa?
Waa kaa haya.
Cadhadii way sii badatay.
Badatay.
Dadweynaha waxaanu sheegaynaa markaa Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waa laba nin oo Soomaali ah.
Laba nin oo Soomaali.
Labadooda wadaniyadda marka laga hadlayo waa kii Ilaahay wax kaa dhibsiiyo.
Midkii Ilahay wax kaaga soo qaada adiga.
Midkii wax ka soo Labadooduba damac baa ku jira in ay bilyaneer noqdaan, dabka saaraan ciiddii, dhulkii iyo baddii.
Waayahay. Adduunya aakhirina kala badanta lama ogi.
Nina Somaliland u danayn maayo, nina Soomaali weyn u danayn maayo.
Waa adduunyada ku qamaar waay.
Waa xaqiiqda marka laga hadlo.
Waayahay.
Qayladhaantana labadooduba way qaylinayaan. Xuskii maalintii dhawaad ka sheekanaysa 26-kii Juun ayaa madaxtooyada Somaliland arrimo cajiib ay ka dhaceen.
Waayahay, waa la heesay miyaa waleeha?
Hees ayaa dadkii wareerisay. Aniga heestaas iyo dadku waxay isugu mashquuliyeen maan fahmin. Waayo hees ictiraaf ma keento.
Mana diido.
Hadday keenayso hees ictiraaf, galabtaynu shan heesood ku dhufan lahayn.
Ha ku hesha bokaas.
Oo Berri baanu shan kale soo saari lahayn.
Si fiican.
Oo shan ictiraafka diidan ba haddana qolada kale berrita tirin lahayd.
Si fiican.
Hees meel cid ay
Ee buuxiso iyo waxay dhinta ma jiro.
Ma jirto. Laakiin fariinta ay waday ayaynu qiimanaynaa. Hees Muqdisho laga soo tiriyo ama Hargeysa laga soo tiriyo, anugu hawshaas yani qiimo weyn eegalma leh.
Muhiim ah.
Laakiinse waxaan eegaya message-ka ay siday iyo cidda tirsa heesta. Heesta waxay ahayd hees nacayb ka tarjumaysa.
Waa gartay.
Heesaha qaar waa jacayl iyo wadaniyad iyo nacayb mida.
Si fiican.
Heestan hees nacayba bay ahayd.
Waa gartay.
Dadka wax tireen waxaa la yidhahdaa abwaan hebel, qaarna waxaa la yidhahdaa hal abuur.
Ay tiri. Si fiican.
Iminka aduu haddaad laba ere isku darsid, Soomaalida waxay kugu yeedhaysaa Abwaan Yaasiin.
Arrin fiican waa be.
Marka iyana waa inay kala duwanaadaan isbatoore Iyo gaashaanle.
Iyo gaashaanle. Waa sax.
Anugu nin kabtana naqaano ayaan arkaa iyadoo idaacadaha laga leeyahay General hebel.
Goorma u noqday?
Waxaan arkay nin neerasa oo idaacadaha laga leeyahay doctor.
Waayahay.
Waxaan arkay nin geela aan ku ogaa oo idaacadihii laga leeyahay soo microphones Weriye hebel hebel.
Ganacsade. Geeloo jire.
Geela markii ugu dambeysaan ka imi wadanka, geel buu haysta. Marka wixii oo dhan baa horta aad isugu qasan. Abwaan iyo hal abuur way kala duwan yihiin. Odayga heesta sameeyey, heestan aan ka hadlayna ee Amxaaradan xigta oo cadow naga xigta.
Nacaybka iyo waxbaa ka hadlaya. Amxaaraga, cadowgii Xamar iyo waxaas.
Odayga heestaa sameeyey isagu horta wuxuuba ku faraxsan yahay oo uu leeyahay heestii baa ii qaraxday,
Inna lillahi wa inna
heestii baa macno samaysay ama aan macno ula jeeday isaga kuma jirto.
Heesta ay qaraxdo ka hadlaa.
Heestii baa ii qaraxday. Haddana ninka heesta sameeyey anaga dee darajooyin dadka u kala samaynayno, miisaan kuma laha sugaanta Soomaalida.
Soomaaliyeed.
Oo dadka heesta dhegeysta waxa laga yaabaa inay markii u horreysay maqlaan ninka odayga.
Waa nin majaajiliisu ay horta ninkaan.
Waa nin iska xayraana. Ninka xayraankiina dee eeg, qofka abwaanka ah marka qalbigiisa ay ku jirto jacayl ayaa midhaha kusoo duxanaya ay noqonayaan kuwa jacayla.
Meel wanaagsan.
Qofka markuu ku abuuran yahay shakhsiyan nacayb, jacaylkii ma arkayo.
Si fiican.
Marka wax wadacay iyo dagaal iyo nacayb Midhahaasuu heli og yahay.
Iyo rabsho. Waayahay, wixii xumaantee.
Wixii xumaanta Wuu heli og yahay.
Unbuu heli og yahay.
Laakiin wixii jacaylka maskaxdiisu ma samayn karto abadan.
Waa gartay.
Sideedaba moogta.
Si fiican.
Maalin dhowt waxaa arkay isagoo qaylinaya oo Somaliland ku qaylinaya oo waxba lama siiyo, mushahar lama siiyo. Ninkuna haddii aanu isku fillayn oo bariiskiisa iyo biirkiisa ka adkayn, dee heestuu doonu samayn karaa.
Ha, wuxuu doona sameynaa.
Hadda Muuse Biixi haddii uu isagu wuxuu ku qancinayay madaxweyne Muuse Biixi golaha la isugu yimid inuu arrintaasi ka soo jeediyo. Nin buu qancinayay. Shacabna ma qancinayn. Ummadna ma qancinayn. Kelmaddan uu meesha horta heesta uu tiray meesha ka akhriyey ee ciyaalku qaadayeen, heesta ninka midhaha iska aan kuu sheegaya. Midhahani waa midhihii Muuse Biixi. Ninka laxanka saaran aan kuu sheegaya. Buuni baa la yidhaha isagana.
Buuni ninka afka xumay.
Ninkaasaa laxanka saaray.
Bismillah.
Midhahana waxaa iskale Muuse Biixi baa iskale.
Muuse Biixi.
Marka ciyaalka heesta qaadayana eed ma leh.
Ha, waa ilma wax loo dhiibay.
Odayga la yidhi isagaa soo sameeyana eed ma leh.
Hees golaha laga qaadayay raalli lagaga yahay oo la sacab tumayey oo lagu seetay dheeraysanayey in la kala fogaado ayun bay macnaheedu noqonaysaa.
Ay ahayd.
Bisraaxu heesta waxay ahayd hees golaha inta fadhiday ee Muuse uu garwadeenka u yahay ayagu raalli ka ahaayeen.
Ay ogol yihiin oo qanacsanaayeen.
Ogol yihiin.
Waayahay.
Ninka soo sameeyana iska dhexbood buu ahaa.
Ha, ku tuurasho maaragtay.
Tuurasho.
Raacdaree baa la dhahaa, alishaan asaa lagu qarinaya.
Creditna ku heli maayo Muuse, mushaharna uu kordhin maayo. Marka nacaybkii uu Soomaalida tusay iyo calooshiisa uu tusay isagun bay ku koobantay. Waxa ii soo haray shacabka reer Somaliland. Amxaara ma ogola, adeer.
Raallina kama ahan.
Raallina kama aha nin reer Somalilandna. Ma maqli jirta qofka waxaa waan ku xumaynayaa? Ereygaas way dhici kartaa.
Si fiican.
Amxaara annaga walaalahaya ah in qof reer Somaliland uu ku xumaynayo Hadalla meelo kale uu ka maqmaqlay isagoo tix raacaya inuu wax iskaga celinayo waa suurtagal.
Oo meel la istaago.
Laakiin nin reer Hargeysa ama reer Burcaaba Amxaar raba waa Ma dhacdo taasi.
Personal ahaan haddii la weydiiyo. Waayahay.
Amxaar wuxuu yahayna way yaqaanaan. Maalin dhowta Twitterka bir dhexdaasa ayaa dad soo galeen.
Soo galeen.
Marka nin reer Somaliland ah oo sida ninkan oo kale isna waxaas ku abuuran yihiin baa yidhi waa walaalahay Ethiopia. Amxaaradu waa sidan. Gabadh Amxaaraa baa hadashay marka. I wish inaan heli lahaa Twitterkaas. Gabadhaas waxay tidhi, dhegeyso, annaga Soomaali waa noo Soomaali.
Waxuna ma kala duwan.
Walaa land walaa Puntland walaa Somaliland, cadow baana noo wada jeed. Annaga waxba walaalaha naga dhigan. Idinkoo Puntland hoosta iska og oo Galmudug hoosta iska og, kulligiin cadowna ah. Annaga meesha aad noogu jirtaan waa Booska cadownimo.
Booska cadowga iyo Soomaali.
Bal Amxaar meel ka hadlaya Soomaali baan walaalanahay ha yidhaahdo.
Lama arko, lamana sheego, lamana maqlo.
Miyaad weli maqasheen?
Maya.
Khudbad ra-iisul wasaare Abi uu leeyahay ama nin madaxoo mas-uul uu leeyahay oo uu leeyahay walaalaheena Soomaaliyeed bal hala keeno.
Ma jirto.
Laakiin maxaynu maqlaynaa kuweenna oo mar kasta le walaalaheenna Ethiopia.
Ethiopia.
Ethiopia waa tan imika Matabaan iyo Guriceel iyo soo gelaysa ee baxaysa ee ka adeeganaysa.
Maalin soo gelaysa, maalin baxaysa. Si fiican.
Waa tan le annagaa u dhimanay, annagaa xukunna, annagaa meeshan qabsanayna. Waa kuwan leh Marka inayna waxbay soo hayn way jirtaa.
Deegaankani.
Iminkana waxaa socda oo ka dhici doona dalka Turkiga heshiis Turkiga ay wadaan oo Ethiopia iyo Soomaaliya lagu heshiisiinayo, oo Ethiopia warkaas waad maqli doontaa, oo Ethiopia laga dhaadhicinayo inaanay Muuse Biixi iyo Somaliland shaqo ku darsan ee ninkan odaygaa Madaxweyne Muqdisho ku xirtaan.
Ee toos Muqdisho ku xirtaan.
Dabeetana la siiyo bad alla badii ay rabaan iyo qiimaha lagu heshiinayo, Turkigana uu ka yahay wakiil.
Ma markuu contractgaas dhamaadana Turkiga uu yidhaaho gacanta ka qabto, hore socdo.
Oo yidhaha hawshiina qabta. Turkiga ayaa garwadeen ka ah. MOU-gan ay saxeexanayaan Ethiopiaanka waa kuwa weli ka baqaya. Imika wafdi baa tegi lahaa this week Ethiopia oo madaxweyne Muuse Bixi iyo waxaasoo dhan ay tegi lahaayeen. Weli waxaa laga gabanayaa arrimahaasi Socda.
Shirkan ka soo baxo. Ha, dib loogu dhigay.
Waayo Somaliland waxay aragtaa waxay doonaysaa inay ku bedelato markay kuwana yidhahdaan waan ictiraafnay in la yidhahdo dhulkiinina waa kan. Itoobiyana waxay doonaysaa in iyadoon odhan waan ictiraafnay in dhulkii la siiyo.
Marka waa la kala signin, difaac la isugu jiraa.
Waa laba shabeel oo isu jaakadhaya. Labadaa shabeel isu jaakadhaya. Haddana tii shabeelkii Ethiopia Turkiga ayuu qoladii kale kula shiraya iyo Soomaaliya.
Marka laba falaaro, hal falaaro la rabo laba shabeel inuu ku dilo.
Taasina waa taa. Inankii degdegay ama maan idhaahdo odaygii sameeyey heesta ayaan mahmaah yar ugu mahmaahayaa. Waxaan doonaya inaan tuso Soomaalinimadu inaanay ahayn shaadhkan oo kale ood marna iska bixinaysid, marna mid kala gashanaysid.
Waa sax.
Dhiiggaagaa Soomaaliya, magacaagaa Soomaaliya, afkaagaa Soomaaliya, meesha aad degantaha Soomaaliya, Eedaabaa Soomaaliya, eedadaabaa Soomaaliya.
Waalidkaagaa Soomaaliya.
Weligaaba nin isku dhedheji Ama Amxaar isku dheji ama Carab isku dheji, macna kuu samayn mayso.
Amxaar isku dheji. Si fiican.
Waxaa jirtay, Yaasiin, hadda ka horna aan kuu sheegay inan Soomaaliya iyo gabadh Turkaanaba is jeclaaday.
Turkaana ahay.
Turkaanadu waa qaawan yihiin.
Si fiican.
Inta yaraa hoose cawrada ayaa dumarka mara yar weliba loo saaraa.
Ha, unbaa maro ugu jirtaa.
Iyadoo ay saa tahay, haddana qaawanidoodaas xeerar bay leeyihiin oo way isguursadaan oo aroos bay dhigtaan oo dhaqan bay leeyihiin. Wiil Soomaaliya iyo gabadh baa is jeclaaday. Inankii wuxuu is yidhi, noo naag qaawan haddaad aroostid dhibkeeda leedahay, maxaad samaysaa? Wuxuu ku yidhi, waxaad samaynaysaa Intaynaan isguursan, horta waa inaad diinteeda soo gashaa.
Si fiican.
Oo aad ka bilowdaa in dhar aad gashatid.
Xijaabataa.
Haddii aad aniga rabtid. Oo kabay tiro dharkii Iyadoo qaabanta dharba ma taqaanee.
Iyo xijaab.
Dhar buu soo iibiyey. Dharkii buu u geliyey.
Xijaabatay.
Kaale arag, gabadh Soomaalida qurux badan bay u ekaatay. Uu loo aqalgalay. Nin iyo naagti maxaa la yidhi, colna maaha.
Nabadna maaha.
Soo marmar isma laynayaan. Markay gabadhu aad u xanaaqdo ayay dharkoo dhan iska saartaa. Intay wada saarto ayay isaga dhabta u saartaa. Waxay ku tiraahdaa, diintaadii waa tan, anna waan kaa tegey.
Diinta waxay umalaysaa dharkay umalaysaa.
Dee diin may taqaan iyadu?
Maya.
Ta muslimka iyo kiristanka iyo buuruu iyo iyo Yuhuudi midna may maqalba.
Waxa ma aqoon.
Waa reer miyi.
Si fiican.
Waana cawaan.
Si fiican.
Marka waxay u qaadatay ninkan maadaama uu yidhi dharka ka bilow in Diinteeda ay tahay dharka.
Ha, diinta inuu asay gacanta ku haysto. Ha, dharka daa wadata khalaas, diinta waa haystaa waay.
Odayga heesta sameeyey waxaan odhan lahaa, ha noqonin gabadhaa diinta u haysata maryaha ee marna iska bixinaysa ee dhabta u saaraysa iyadoo qaawan albaab ka baxaysa.
Si fiican.
Noqo nin dhiiggiisa iyo asalkiisa iyo isirkiisa garanaya.
Si fiican.
Siyaasadda in Soomaaliya ay Somaliland ka goodo iyo inay Soomaali weyn noqoto, taas waa sheeko kale.
Iyo meel kaloo gooni ah.
Waa siyaasad.
Si fiican.
Laakiin nin hilib qaylin cunaya oo kaa diin duwan oo aad Ha, cadow ku arka ayaan walaal la noqonaydaasi.
Oo adiga cadow ku arko.
Waxa weeye waxaanad fahmin sida gabadha aanay u fahmin Diinta oo ay dharka u qaadatay.
Diinta.
Marka waxaan odhan lahaa odayga magaciisa bay gooyeen, waa raalli
Daaha gaasaa la yidhaha.
Ya?
Daaha gaasaa la yidhaha.
Igu celi.
Daaha gaas.
Daahagaas.
Ha.
Okay.
Ah, magaciisa.
Waa magaciisa caadiga? Maha naanisiisa?
Ha, ma magaci soo sheegto asiga, daaha gaasaa la yidhaha uu dhahaa.
Ah, okay, waaye daahagaas. Waxaan leeyahay maryaha dhiganin.
Xusho wax sulaar.
Xusho xusaan oo weliba walaalkaa intaad maryihii u saartid dhabta ha odhan.
Ha, Soomaalinimada kaasaa kaaga baxay.
Soomaalida kaaga baxay.
Waayahay.
Isaga intaasaan odhan lahaa.
Waayahay.
Duruuf kasta oo aynu ku jirno, wadci kasta oo aynu ku jirno, walaalaynu.
Si fiican, kalama goono, kalamana tagno.
Ama Hargeysa joog ama Baraawo joog, Ilaah ba iskan baday.
Si fiican.
Marna kala hadhi mayno.
Si fiican.
Intaasna waa intaa.
Waayahay.
Intaa ma iga haysaa?
Waa kaa hayaa.
Arrinta kale bal u tafaxaydo, arrin baa soo wada halis.
Arrin adag waay dheh. Waayahay.
Arrintaas waxa weeye, kooxda Al-Shabaab maxaad ku tiqiinay? Dagaallo, qaraxyo, rabshado.
Rabsho. Dad in la dilo, dad in la laayo, dad in maaragtay wax lagu sameeyo, meelo qaar in la galgalo waa.
Weligood iyagoo lala hadlayo miyaad aragtay?
Maya.
Iminka haddaba waxaa soo bixi doonaa, sheekadan way cusub tahay. Heshiis nabadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay wadagelaya.
Ya.
Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Ayaa is soo ag fadhiisanaya, wada hadlaya.
Ayaa wada hadlaya. Calam la isku ciyaara calaa cashaan oo tima ka soo bax waay dhihi jireen, anaga dowladda la hadli mayne.
Soo ma odhan jirin? Nimankii shuruuday soo qorteen.
Ayaga.
Ha.
Waayahay.
Oo ra-iisul wasaaray soo qorteen.
Waxaa rabnaa ay leeyihiin.
Oo war nimankii waa sidii hore Siyaasiyiin bay noqdeen.
Siyaasiyiin noqdeen. Waayahay. Ilaan kitaabka la isku korgomanale.
Shirkaa waxaa lagu qaban doonaa oo wada Qatar.
Dowladda Qatar.
Dowladda Qatar.
Waayahay.
Dowladda Qatar ayaa ka warkeenaysa in dowladda federaalka xubno ka tirsan iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan.
Waayahay.
Waayahay, waxay soo qorteen Al-Shabaab dadka uga qaybgelaya shirku waa lix nin.
Lix qofood.
Waa lix qofood oo kuwa dee hogaaminaya iyaga.
Gubdigooda.
Waa laba reer macalin quwaaxa iyo laba reer macalin quwaax kala ah iyo laba reer macalin quwaax kala ah.
Lix awood qaybsigay ku yimaadeen.
Iyaga laftoodii baa 4.5 ku socda.
Aa ku socdaan.
Marka 0.5 kii bay tuureenoo fourkii bay ku socdaan.
Waayahay.
Waxay soo qorteen laba nin oo ka socda beesha Hawiye oo ragga ugu sarreeya Al-Shabaab ah.
Kow.
Laba nin oo ka socda Daarood. Laba nin oo ka socda Isaaq. Waa mise intaas?
Lix.
Lix nin. Soomaalidu haddii la yidhaahdo dad cadaabta la geynayo soo qorta, saasay usoo qorayaan laba nin oo beesha Hawiyaha, laba nin oo beesha Daarooda, laba nin oo beesha Isaaqa.
Keena. Arar isku dhinac. Waayahay.
Durba waxaa kuu muuqataa saddexdaa qole aan sheegay ee Al-Shabaabna ay aaminsan tahay inay meeshaa tagaan waa saddexda Soomaali baabiyey.
Waa saddexdooda waayo.
Horena waanu idhi.
Waayahay.
Saddexda Soomaali baabiye, saddexda had iyo jeer loo yeedhayo Waa iyaga.
Ha, waa ayaga.
Si fiican.
Marka ragga hawsha wadaan de waa iyaga.
Waa ayaga mar walba.
Waaya, ilaa Al-Shabaab kuwa kasoo qayb gelaya. Halkaasaa la isugu iman doonaa. Raggii baan ku kala tirin doonaa marka. Ii sheeg beeshan kugu horreysiiyo, beesha Hawiye.
Hawiye horreysay.
Muqdisho. Mahad Karate baa la yidhahdaa.
Habar Gidir waay.
Iyo nin la yidhaahdo Kabo ku Tukade.
Yuusuf.
Magaciisa garan maayo.
Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade.
Wadaa garanaya. Isna waa beeshaa, soo ma?
Hawiye waay, waa Abgaal waay.
Waa Abgaal soo. Waaya, labada qoladaa ma ka baxnay?
Ha.
Qoladii kale ee reer Macal Quwaaxi Daarood baynu geli doonaa.
Waaya.
Macalin Cismaan nin la yidhaahdo.
Macalin Cismaan.
Sheekh Maxamed Abu Cabdallah nin la baxay.
Abu Cabdallah waa maarata waaliga Shabeellaha Dhexe waay.
Iyagu waa xarfaanoo. Abu Cabdallah iyo Abu Samsam iyo Abu Heble ayay.
Magacii waa Abu Hebe, magaciisu qariyo.
Hawsh bay weli wataan iyagu. Waxaa soo haray beesha Isaaq. Cabdi Cali Kaahin nin la yidhaahdo.
Cabdi Cali Kaahin. Waaya, waa la yaqaana.
Sheekh Maxamed Cabdi Samakaab.
Waayahay.
Lix nin ayaa tegi doona halkaas.
madaxa sare waay.
Waxay soo qorteen Al-Shabaab, way dalbadeen prime minister ka socda beesha Isaaq in laga dhigo prime minister. Hore halkaa waa la heleen horta. Xabaddaa way la heleen.
Marka meel u socdaan, intee u socdaan marka waayahay?
Horta bal dhegeyso. Niyo maxay marka Isaaq beesha la yidhaahdo maxay ra-iisul wasaare ku doonayaan? Waxay leeyihiin, hadalka markaan akhriyo, waxaan dooni doonaa oo waa hawl kale wadaan in aqoonsiga Somaliland in laga hortago.
Meesha uu ka baxbo.
Meesha uu ka baxo. Iyo in heshiiska MOU da laleeyahayba ee Etoobiya lala galayna daaqada lagala baxo.
Oo raggan ayaga lagu daayo.
Waa fahansama?
Si fiican.
Ninka odayga malaa shaqo ka qabanaya dee ay wataan. Waa fahansama?
Abu Cubayd doona iska xanuunsanaa la leeyahay hadde.
In loo sii daayo 650 milyan oo hore looga xanibay.
650 milyan.
Milyan oo hore looga xanibay.
Lacagtaasi dowladda Maraykanka ka xayirtay.
Waa lacagta ay dadku u dhimanayaan, Soomaalida masaakiinta.
Si fiican.
Waayahay.
Dad kale laga qaaday.
Ha, arrimahaasi arrimo dad u dhuun dalola oo arrintaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ogolaatay in la sii daayo, sorry, warqadan tarjumaya waa af Ingiriiska ku qorantay. Marka inaan la daadahaa waa suurtagal. Madaxweyne Sheekh muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay heshiis ogol yihiin in la sii daayo lacag ay iska lahayd Haleel Group kuwa la yidhaaho.
Halaal Group.
Haleel Group. Markaa lacagtaa badan aynu ka hadlayna maaha. Madaxweynuhuna taas uu ogol yahay in loo sii daayo nimanka odayaasha ah. Marka Al-Shabaab waxay doonaysaa haatan in ay la soo fadhiisato iyadoo shuruudaha noocaasa wadata.
Waayahay, waa idin la fadhiisanan, laakiin shuruudahaasaa wadan, ogaada.
Shuruudahaasa wadana. Haddii dowladdu iminka durbo qayb bay ogoshahay oo Haleel taasoo kale in lacagtii la freeze gareey in loo sii daayo way ogoshahay.
Lacagteeda in la
Halkaa markaa arrintaa ayaa ka socota. Waa markii ugu horreysay maqallo
in Al-Shabaab maarata dowladda ay wada fadhiisanaysaa la hadlaysa.
Wataan wixii ka soo cusbanaada waynu update garan doonaa.
Laakiin Dowladda Qatar, Caliyo, waa maaragtay dowlad yar, haddana dowlad badan, dowlado badan ka awood badan.
Dowladda Qatar waa tii dhexdhexaadinaysay Xamaas.
Israa'iil.
Okay, dowladda Qatar waa dowladdii hore u soo sheegtay in ay dhexdhexaadiso Al-Shabaab iyo Somali government, laakiin laga diiday beriga.
iyo dowladda Laga diiday, ha.
Waa dowladda hire garaysay Fahad Yaasiin inuu noqdo wariye.
Si fiican.
Waa dowladda create garaysay in Fahad Yaasiin uu noqdo nabad sugidda.
Taliyaha nabad sugidda.
Waa tii create garaysay in Fahad Yaasiin isaga laftiisa isagoo wariyaha u tago Al-Shabaab oo ka soo duubo.
Usoo wareysto.
Sidee weeye?
Afghanistan iyo Maraykan iyo Iyo Taalibaan inay wada hadlaan.
Taalibaan. Marka Qatar door weyn bay caalamka dhaqdhaqaagiisa ay ku leedahay. Waayahay, intaa waxaan kaga bixi doonaa
Al-Shabaab iyo dowladda.
Al-Shabaab. Etoobiya waa inaga ka hadlaynay, mar kale aynu kusoo noqon doonaa. Waxay nala maagan tahay iyo waxa aynu u haysano ayaa aada u kala duwan.
Kala laba eh.
Visionkooda wuu dheer yahay. Maabkii Soomaaliya xilligii dowladda Farmaajo waa tii qayb ay tirtirtay Arrimaheeda dibadda.
ee gashato hadayga.
Waa tii la qayliyey, waa tii dib loo soo celiyey.
Si fiican.
Weli maabkii wuu socdaa.
Weli magaalada ku jiraa.
Ha, Google Mapka haddaad tagtid oo Soomaaliya ku dhufatid, waxaad arkaysaa magaalooyin Etoobiya la geliyey
oo Etoobiya ku qoran.
Oo xariiq la dhex mariyey, dhex roor. Xariiqdana meeshaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaa la raaciyey inay ka mid yihiin Etoobiya si aamusnaana. Waxaa weeye dagaalkaasi in Soomaaliya qaybo fara badan laga goosto.
Oo tartiib tartiib loo guro.
Labada magaalo ee la gooyey iyo deegaankan kuu sheegi doonaa. Galdogob iyo Cabudwaaq.
Oo Galgaduud, gobol Galgaduud.
Galdogob Iyo Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Galgaduud.
Galdogob waxay ka tirsantahay iyadu Mudug.
Mudug ay ku tirsan tahay, Mudug bari ay ka tirsan tahay.
Galmudug bay ka tirsantahay. Laakiin Caabudwaaq waxay ka tirsan tahay
Galgaduud. Waa Mudug bari iyo Galgaduud barigeeda ku taala.
Maya, Caabudwaaq hadda waa Galmudug.
Caabudwaaq Galmudug, labada Galmudug ay ku yaalaan.
Labada Galmudug.
Laakiin waxaa ka wada gobollada ay ku yaalaan.
Gobollada ay ku yaalaan.
Mudug iyo waxay ku kala yaalaan Galgaduud.
Okay, sax baa tahay. Guriceel iyo tuulooyin kale oo deegaano u dhow Iyana waa la qariyey.
Ha ha erideeda. Waayahay, Guriceel naftarkeeda la qariibo.
Waxaa la doonayaa maabka markaad aad u sii baadhid in xagga Etoobiya ay galaan. Xariiqdii iyo calaamadda la calaamadsaday in magaalooyinka iyo magaalooyinku deegaanay wataan.
Si fiican.
Ha eegan laba magaalo afar daarood ka dhisan tahay oo lala wareegay.
Maya. Tuulooyina ku hoos jiro.
Waxaad ka eegaysaa maabkan aan kuusoo bandhigi doono iyo khariidadan. Etoobiya intaad leedihiin ama xaalu raacsannahay ee aad u heysaysaan u ninkinaysaan, xaggana hawl ka soo wadaa.
Ha, marka xagga Somaliland ku mashquulsan tahay, xagga kalena waa ku jirtaa.
Xaggana waa wadaa. Waad ogeedeen inay Gurceel iyo Matabaan iyo eriyadaasoo dhan ay soo gelayeen.
Ay ka baxayeen.
Inta reer miyiga la sheekaystaan ay noqonayeen iyagoo yaaban oo dalkoodii dagaal xumi ka socdo oo awood aan lahayn oo Addisaba lagu soo socdo ayaa xaggan ka adeeganaya.
Si fiican.
Intaasna Yaasiino sawirka waad ila daawatay.
Si fiican.
Intaa ma iga haysaa, saaxiib? Dowladda Jabuuti baan u yar tegi doonaa.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele. Wafdi jabhad la yidhahdo Awdal State ayaa tagtay Oo kasoo horjeeda Somaliland oo ogol in Awdal ay state noqoto.
Aa bilaabatay.
Ma hubo inay sheegteen jabhad, laakiin ereyga jabhad waxaan hadda u isticmaalay maadaama meel dhisan administrationkii iyo maamul aanay ahayn oo weli ay dibad wareeg yihiin, waa kind of jabhad.
Jabhad waay.
Cali Baxar nin la yidhaahdo ayaa madaxweyne u ah. Okay, maxaa keenay marka dowladda Jabuuti in iyagoo ay saaxiib ahaayeen Somaliland inay jabhad ka soo horjeeda Somaliland ay Jabuuti ku casinto oo weliba si fiican oo maqaam saraa loo qaabilo?
Ay soo dhaweyso. Waaya, Cali Baxar waa reer Maraykan.
Ya.
Cali Baxar Si fiican.
waa reer Minneapolis weliba. Waxaa arrintaasi ay ka imanaysaa xidhiirkii xumaaday ee Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Si fiican.
Labadoodu waxay ka siman yihiin mid ama Ismaaciil ha noqdo ama Muuse ha noqdee, mid kamid a haddaad maalin isqabataan, 10 sano kadib weli tiibuu xasuusan yahay.
Waa ku haya ciilkaasiita.
Ismaaciil wuxuu leeyahay, muxuu ninkii kaaga hoos baxay Maalintii.
maalintii?
Wuxuu kaloo ka hortegayaa baddan areadan Awdal iyo Saylac beesha uu ka tirsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle ee Mumaasan ayaa degan iyaguna gobolkaa. Dadkan u imanayaa waa abtiyaashii.
Marka waa
Marka dowladnimadii laga tago, waa reer Macal Quwaax oo isku dhula oo u arka in Etoobiya ay ka qaadayso xeebaheedii.
dad isleh
Marka dagaalkaa inuu isaguna soo hubeeyo jabhaddan oo ay ka hortagaan Etoobiya iyo ciddii garab siinaysaba ayuu diyaar u yahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa ku
Millions of dollars haddii ku baxayaan.
Waa arrin fiican.
Ya.
Waa arrin fiican.
Dadka uma wada fiicnee.
Dadka ayaga u taala, laakiin wixii dana gaar leh.
Dadka qaar baa waa arrin xun, qaarna waxay leeyihin waa arrin fiican.
Dee Ethiopian ninka dhul siinayo. Ani nin kale Soomaali noo qaataan, Ismaaciil Cumar Geelle noo qaataan ii dhaantaani.
Okay, saasa miya? Waaye, anigu warkumaan akhriyaya. Marka waa nin kulahaa kan xanaaqayana waa saaxiibkan oo berri weyna dhegeysanaya.
Si fiican.
Kan ogolana waa saaxiibkan. Laakiin wixii jira un baynu dadka usoo gudbinayna iyo meelaha la kala marayo. Marka cadhada Jabuuti iyana kor bay isku sii
Socotaa.
Yaasiin, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabayn doonaa. Ma ogeyd haddii Eebaha wadali ku yahay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo aan marar badan ku celceliyey oo laga qaaday booskii ahaa inay noqoto commissionka AU da guddoomiye inay noqoto?
Si fiican.
Dagaalkii wuxuu isugu soo ururay Jabuuti oo nin soo saartay.
Sax, iyo Kenya nin soo saartay.
Iyo Kenya oo soo saartay, muxuu ahaa ninkii aad u dhici jiray magaciisa?
Raila Odinga.
Odinga, Odinga.
Raila Odinga.
Raila Odinga. Waay, beliyo baaska ayaa isaguna soo baxay.
Waa sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u yeedhay
William Ruto.
William Ruto.
Ismaaciil Cumar Geele.
Oo madaxweynaha Kenya.
Kenya.
Wuxuu yidhi gabadha tanaasul ha samayso. Fawziya.
Si fiican.
Ninkan oo aan meel aan iska maryo waayo Ayaa nafta ii keenay.
Naftii keenay.
Bal ninkan aan rabaa inaan meesha madaxa u geliye, waxaad samaysaa
Waxaa rabta sheego gabadha intan iga wad.
Waxaad rabtay sheego, gabadhan iga reeb. Xasan waxaa la siiyey dhul. Wuxuu kaloo siiyey, intaa hore umayna sheegin, $1 million shifshifo ah oo ah xaal gabadha in cimaamad la saaro Fosiya.
Maashale. Waxna la siiyo iyadana.
1 million kaana la siiyo, iyaduna ay si qalbi furan u tanaasusho oo Xasana dhulkiisa uu qaato, hawshaan intaa lagu gebagabeeyo. Waxaa igu maqaala ah oo warar hoose xogta Kaftanka siyaasaddu ay noo soo gudbinayaan in 1 millionkii laga qaaday William Ruto.
Sheegaysaa. William Ruto. Haye, kow.
Gabadha la yidhaha Foosiyana iska daa in lacagii loo geeyo ama dhaqaale lagala hadle, lagalama hadlinba.
Cirkaa loo fiiriyey.
Oday Xasan jeebkiisa Ayay gashay.
oo ku shubtay.
Intaas marka waa suuga suugadii buu leeyahay.
Biisa lagu qurxinay.
Foosiya Xaaji Yuusuf Xaaji Aadan waa tii hadashay ee tidhi marnaba ma tanaasulayo.
Waa ku adkaysatay.
Hadalkaas waa hadal weyn.
Si fiican.
Marna ma tanaasulayo waxa weeye laaluushna ma qaadanayo.
Si fiican.
Lacag ma qaadanayo.
Waa tartama.
Positionkana ma aha markaan ka hadlayno inaynu gabadh doodayno leenahay Foosiya Xaaji Aadan waxa loo qabtay. Positionku waa Soomaaliya waxa loo qabto.
Si fiican.
Wareegga labaad wuxuu imanayaa 40 sannadood Kadib.
kadib. 40 sano ayagama noolaanaya mise joogaya?
40 sannadood.
Haddii 70 jiraan, ama 60.
Anu Soomaaliya aanan garanayna bayna jiri doonto.
Waa dad laga yaaba In la kala qaado.
Iska daa iyaga. Marka positionka waa positionka Soomaaliya ay misgaranayso. Gabadhiina waxay tiri anugu ma tanaasulayo. Dabeetana Jabuuti baa iyana xaggan hilaac iyana xaggan ka hilaacday oo tiri wasiirkeena arrimaha dibadda ayaan geysanayna.
ayaan geysanayna anagana.
Jabuuti waxay la soo hadashay Xasan Sheikh iyo qaar kamid oo aniga kuu sheegay maamul goboleedyada. Waa tii Foosiya inoo qirtay in madaxda goboleedyada iyo Xasan Sheikhba Ay wax isku ogyihiin.
goboleedyada. Ay wax isku ogyihiin. Waxna isku raaceen.
Oo ay kala soo hadleen.
Si fiican.
Oo ay diiday.
Oo shirkii wada tashiga qaran iyadoo la fadhiyo ninkii ama noo fadhiya qadka noogu jire.
Oo ay tiri waqti isiya. Waa inoo qirtay Foosiya.
Si fiican.
Waayahay, haddaba warkii oo dhan baa soo ururinaya. Jabuuti soo sidaa may odhan. Annagana siiya. Jabuuti ma rabto positionkii. Waxaan imika helay oon madax sare oo Jabuutiyana aan ka helay inay diideen oo ay ku gacan saydheen arrinka ah Foosiye meesheeda annagaa ku haysana.
Annagaa ku haysanaba.
Ismaaciil wuxuu la rabaa ninka Kenya.
Raila Odinga.
Raila Odinga.
Waayahay, xaggee ka wada hadlay ayaga?
Xagay ka wada hadleen. Marka Kenya iyo Jabuuti waxbay isla wada wadaan.
Meel maaragtay u wada socdaan.
Positionkan waan eegi doonaa. Jabuuti lama siin doono, Kenya ayaa Qaadan doonto oo Jabuutina ay taageeri doonto, tanna ay ugu abaal sheegan doonto Jabuuti weeyaane.
qaadan doonto.
Waa anagii positionka berigii dhaweed idin tanaasulay, annagana howlaha caynkaas iyo caynkaasa Noo qabta.
Kaa fujiyay gabadhii. noo daaya.
Waxaan eegi doonaa meeshay ka dhacdo markay Soomaali danteeda garan weydo ee ummad kale iyadii ay gacantooda u geliso ama badeeda gacanta ha u geliso ama bosishinada loo tartamaya ee gaarka ah ee qiimaha leh ee Soomaaliya wax badan kusoo kordhin lahaa iyana ha is dhaafiso, waan arki doonaa.
Si fiican.
Intaasina waa intaa.
Waa karta.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa sawir nin safiir Soomaaliyeed oo waddanka Libiya la guddoonsiiyey waraaqihii Safiirnimo.
safiirnimo.
Ninka odayga ah waxa uu isku soo sawirka uu soo bandhigay isagoo gashan hiddo iyo dhaqankii
wadanka.
Waddanka isheeg.
Libiya.
Libiya. Wuxuu soo gashaday dharka weliba galbeedka qabaa'ilka kale leh, madaha galbeedka Libiya ayaa dharkaa gashada. Waxaa ninka safiirka cusub la yidhaahdaa magaciisa oo saddexan Cabdi Aadan Deeriye.
Cabdi Aadan Diiriye.
Cabdi Aadan Deeriye. Waxaan aada uga jeclaa maanta inuu hidiyo dhaqankiisii Uu soo xirto.
Soomaaliga xirto. Waa sax.
Laakiin wuxuu raali gelinayaa nimanka uu martida u yahay Liibiyaanka ah. Wuxuu ka mid yahay 10kii qof ee berigii dhaweyd diblomaasiyadda uu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid ahaa Cali Cabdi Awaare, oo uu ka mid yahay Xuseen Hebel Xalane.
Xuseen Cabdi Xalane.
Ha, ragga caynkaasa ayaa ka mid ah oo qaar Abudabi la geeyey, qaar xagga la Jibriil uu ka mid yahay.
iyo Jibriil ninka la dhahay oo Kenya la geeyey.
Marka isaga ma eedeynayo eed iyo dhaliil, laakiin waxaan jeclaa af Soomaaliga ahda waxaan jeclaa in maanta uu la shir tago hidiyo dhaqankii Soomaalida oo uu Liibiga isbaro.
Hey, qofku uu yahay.
Laakiin ninka dharkan anuu carabahan joogi jiro, markaad iyaga dharkooda soo xidhatid, markaad dharkooda soo xidhatid, marka waxa weeye sooriyaad leedahay.
Shafa shafaa leedahay.
Shifshifaad leedahay. Laakiin labadeena go haddaad soo xidhatid, ya Allah, haddaad salaanta iska qaadaan.
Warqadaada keena lagu leeyahay, hore u soco.
Keena waa la salaamaya, maca salaama leeyahay.
Hore u soco.
Ha, marka isagana aad baan u salaamayna Cabdi Aadan Diiriye. Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhaway barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.